Waxa dadweynaha iyo madaxda, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waan salaamaya. Hadalku waa iga gabcan yahay maanta, nacasna uma dhalanne, hadalkaa maanta iga gabcan aniga. Horta marka koowaad, waa yeelkii dhinaca yaga ahaa waa idiin warramay. Anna waxaan raacinayaa, Ilaahu waa kugu shukri, waa nasiib badna. Nin baa la yidhi indhala baa lacagta faraa ku garan jiray. Hanti dambaa 100 loo dhiibay, markaasuu yidhi waa 10. Markaasaa lagu horiye wax leeyo, maxaad u lahayd farahan ku gartaa? Wuxuu yidhi gacantaydu weligayba ma taaban. Horta Somaliland waa noo waa i kow da'da aanahay. Raggii hawlihii hore wax ka qaban jirayoo kulansaadkana urursho waayeelka ka ahaana waanahay. Maanta iyo maantaa dhasheen halkaasaan joogo, weligaynan maxsi kuma talin. Waxaan idiin sheegayaa, wuxuu yidhi warabtigay way wanaagsanaadhe inaan aad u liita oo dayacan. Wuxuu yidhi lay garan doone, soo noqo buu yidhi. Waa wanaajayoo waa arra tiradoo waxbuu siiyadoo wuxuu yidhi abtigay way xumeeyey dheh, lay garan doone. Horta Somaliland waa ii maanta da'daa aanahay, da'da aanahay horta way maanta. Tii ducadii iyo wadaadadii iyo wixiiba waan qaatay, waana ku mahadnaqayaa. Ninna adeer baanu ahaa oo walaalkay baa dhalay. Haa, kii hore, labada kalena anaa dhalay. 30 carruura oo 10 jirku u weyn yahay oo xilkoodu maanta isaaran yahay bay igaga tageen. Inama yar ruxmanayana waan dareemay. Ilaahay beenu sheegmay, halkaasay haddeer joogaan qaarkood. Waan ka qaaday qoryihii, kuwo kaleaan u dhiibay oo aan isleeyahay dee waa deggan yihiin ama ilmaadeeradooda. Geliyo iyo maxsila'aan baan ka shaqaynaya. Xaqa iyo geerida ma diidani, ninkii diidaa dee isagaa cirka roobku og. Waxaan ka dardaarmayaa ninkii wuxuu yidhi madaxinaguma wada yaal. Kaayaga waayeelkaa hadlaya aniga iska baddaayo, dadku ma wada aha, hadalkuna si uma wada galo. Taa laygu leeyahay haddeer halkan yar gaadho ku maqnaayo Saalax baa ka maahmaahay ama ina Shire aan ka soo gaadhay. Nabadgelyo in badan baannu ku dadaalay, Ilaahay ma garansiin dadkii aannu isku degaanka ahayn, Ilaahay ma garansiin. Annagu sidaa waayeelku ka hadlay ee ku ballanqaaday, waxaan ku dardaarayaa iyada oo dee dadku dhallinyaro leeyahay oo kuwa aan qoryaa ka qaadaya dareemay inay harareemanayaan. Waxaan dareemay kuwa harareemanaya. Wasiirtaydu 100 waa gaadhaa, haddaanay gaadhinna waa ku dhowda 80-ka inaan haddeer galaanu maraynay. Wixii aa halkaa ka tidhaaheen dawladay madaxay way galeen, eray igama damman, waa ducayseen, waa noo soo taxsiyadayseen. Ina Shire wuxuu yidhi war ninka dhibta badan baa Soomaalidu ammaan u taqaan, ma hebel? Waar nabadgelyo jacayl iyo degganaansho iyo Somaliland sidaanay u liicin Annagoo haddaan waxba ku qabinoo gobolka cunaqabataa naga saarayd, in badan baannu ka dacwoonnay, waraaqaannu ka gudbinnay, waxba naloo kama soo celin. Maanta magantiinaannu nahay, Ilaah baa magan leh. Lay garan doonee baan anigu hadal kaga baxayaa, waxaan kaga baxayaa lay garan doonee.